Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waa mar kale iyo walaalkiin Cabdicasiis Qaasin. Waa barnaamijkii taxanaha inoo ahaa Islaamka iyo Dumarka. Waxaan kusoo qaadanay xalqadiisii hore barnaamijkan sinaanta ragga iyo dumarka ee Islaamka dhexdiisa. Marka waxaa inoo marti ahaa barnaamijkan walaalkeen Sheekh Maxamed Cabdilqaadir Wiish oo ku magac dheer Sheekh Iftiimiye. Sheekh Iftiimiye, kusoo dhawaaw mar kale xalqadeenii ee cusub, insha Allah.
Waa dhawaa walaal Cabdicasiis, aad iyo aad baa mahadsan tahay, waana ku faraxsana mar labaad inaan.
Okay sheekh, xalqadii tan ka horreysay waxaa aad inoo sharaxday oo mataqaanaa sinaanta ragga iyo dumarka ee Islaamka dhexdiisa. Waxaan rabaa marka hadda inaan aan xalqadeeni caawa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo ay tahay inaad noo sheegto axkaamta ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka iyo mid kasta waxa uu gaarka u leeyahay oo uu Ilaahay gaarka uu siiyey.
Aad baa umahadsan tahay walaal Cabdicasiis. Marka aynu ka hadlayno Islaamka dhexdiisa, waxaa jira waxyaalo ay ragga iyo dumarka ka sameeyihiin. Taa horey baan uga soo hadalnay. Su-aashaadan hadda caawa marka waxa weye, maxay ku kala duwan yihiin?
Maxay ku kala duwan yihiin?
Yani waxaa jira waxyaalo iyo axkaam raggu u gaar leeyahay marka Islaamka laga hadlayo iyo axkaam dumarku ay gaar ay leeyihiin, ayadoo markaas Ilaahay subxaana watacaala uu mar kastaba fiirinayo duruufta iyo waxa ku hareereysan iyo mid kastaba muxuu u suubadaa, iyadoo laga duulayo. Marka waxaynu ku bilaabaynaa axkaamta ama waxyaalaha ay gaarka leeyihiin raggu. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibaadka Ilahay subxana watacala ragga sida gaarka u saaray. Waxaa ka mid a kow, waxaa loo yaqaano altakliif biljihaad. Ragga waxaa waajib looga dhigay inay jihaadaan. Jihaadku rag dumarka waajib kuma ah, laakiinse ragga muxuu ku yahay?
Waajib.
Waajib buu ku yahay. Waxaa kaloo ka mid a salaada jumcada. Salaada jumcadu gabadha inay salaada jumcada tukato ee aado waajib kuma aha, ninkase Waajib bay ku tahay.
Waajib.
Waxaa ka mid a imaamada salaada inuu ninku imaam noqdo oo uu tujiyo ninka ayaa laga rabaa, laakiinse gabadha Lagama rabo.
Lagama rabo.
Gabadha waxay tujinaysaa gabdhaha bay tujinaysaa. Wixii dumar, jamacadii dumara ayay tujin kartaa. Waa sida mataqaanaa ay qabaan jumhuurul culamaa ay qabaan. Waxyaalaha kale oo ragga u gaarka leeyahay waxaa ka mid ah alimaam alcudmaa, khilaafada Islaamka oo kale yaa mas-uul ka noqonaya. Khilaafada Islamka waxaa mas-uul ka noqonaya nin baa mas-uul ka noqonaya, laakiin waxyaalihii ka soo haray marka walaayaadkii, qadihii, waxyaalihii kale, baarlamaankii, waxay la midka ah, gabadhu way geli kartaa, wayna qayb bay ka noqon kartaa. Masaladaas ah gabadhu mas-uuliyad inayna qaban karto ama xil qaban karto si gaara inaynu uga hadalno ayay noqonaysa. Mar baan si gaara u falanqeynayna.
Insha Allah.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha mataqaanaa gabadhu ninka uu gaarka leeyahay. Waxyaalaha ninka uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah wilaayatu nikaax cinda aljumhuur, ninku inuu mataqaanaa isagu wax nikaaxin karo. Cidda wax isku meherinaysa, wax nikaaxinaysa waa ninka weeye. Waa sida jumhuur culamaa ay qabaan, walow madaahibta qayb ka mida sida Xanafiyada oo kale ay qabto gabadhu inay iyadu ay ismeherin karto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ragga uu gaarka leeyahay waxaa loo yaqaana qawaamada. Waa kasoo hadalnay, ninku inuu reerka iyo gurigiisa mas-uul asagu ka yahay oo uu mudiirka reerka asagu u yahay, gabadhuna ay xaafad guriga ay mas-uul ka tahay, ninkuna mas-uulka guud uu yahay. Baa ka mid ah waxyaalaha ragga ay gaarka leeyihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ragga waajibaadka la saaray nafaqada, ama ha noqdo walaal, aabba ha noqdo, walaal ha noqdo, zawj ha noqdo, waxaa saaran nafaqada ayaa saaran wey. Reerka biilkiisa asaga laga rabaa, masruufkiisii reerka, masruufkiisii iyo marashadiisa cidda laga rabo waa ninka weeyaan. Gabadha ayada waxa waajib oo saaran ama nafaqa oo saaran ma jirto. Cid kalena inay nafaqeysa lagama rabo, nafteeda xataa inay nafaqeysa lagama rabo. Nafteedana waa la nafaqeynaya, ayada wax kaloo markaas saaran oo waajib oo cid kale ay nafaqeynaysana ma jirto weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ragga Ilaahay subxana watacaala uu gaarka uga dhigay waxaa loo yaqaano xaqu taaca. Ninku wuxuu iska leeyahay xaqu taaca. Naag haweeneydu waxaa waajib ku ah inay ninkeeda ateecdo, baa waajib ku ah wey. Xaqu taaca ayuu ninku iska leeyahay. Marka taacadu iyo adeecitaanka ninka lagu adeecayo waa wax wanaaga un baa lagu adeecaya, bilmacruuf baa lagu adeecaya. Adeecitaanku marka wuxuu noqonayaa laba arrin bes buu noqonaya. Gabadhu ninkeeda waxay ku adeecaysaa maxay? Laba shay. Xaqu, waxaan ka hadlaya xaqu taaca, waxaa weeye waa xaqu lfiraash, dhanka firaashka oo kale. Markuu ninku gabadha waxaa weeye firaashka u baahan yahay oo kale, waa inay ku ateecdaa. Asaga laftirkiisa waxaa laga rabaa gabadha hadday u baahato inuu ku yeelaa laga rabaa. Waxaa kaloo ka mid a waxaa loo yaqaano alkhuruuj, xaqu lidni waxay dhahaan.
Gabadhu marka ay baxayso, guriga ka tegayso, waxaa la midka ah ninkeeda inay ka idan qaadato. Marka xaqu taaca waa labadaas wey, waa xaqul firaashka iyo xaqul idni, oo gabadhu inay idan ka qaadato. Marka idankaa laba kala, idan guud oo idan caama iyo idan khaasa kala jira. Idanka caamka waxaa weye, masalan gabadhu waa dhakhtarada oo kale, waa shaqaysaa oo kale, idan guud bay haysataa, way bixi kartaa caadi, way is ogyihiin. Idanka khaaskana waa idanka mataqaana marka laga rabo ninka in la ogeysiiyo looga baahan yahay.
Ehelkeed soo booqanaysa iyo markii ay mataqaanaa meelaha kale xafladaha waxaas.
Haa, marka bartaas kale wax yar ku daro, waxaa jira waxyaalo oo marka axaadiis daciif oo kale jiro oo ah ninku gabadhu hadday tira reerkeegan soo booqanaya, ninku inuu ka mancin karo, u diidi karo. Taa waa khalad wey. Xadiis bay soo qaataan oo ah yacni gabar nabiga u timid oo tiri aabahi waalidkeygan soo booqanaya, uu diiday, xataa markii xataa janaasadiisa xataa ninkeeda intuu u diiday ka qayb gali weyse. Waa xadiis daciif xadiiskaas. Gabadhu wixii macruufa bay ninka ku adeecaysaa, wixii munkara laakiin kuma adeecayso. Silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo, waa arrin waajib aw waajib aw. Marka waajibka hadduu kor istaago kama yeelayso weeyaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha mataqaanaa ninka uu iska leeyahay xaqu taaca baa ka mid ah, inay gabadha adeecda ka mid ah.
Aan ka dhex galo, gabadha waajib miya in ay saygeeda ay u kariso cuntada, howsha guriga ay qabato? Ma waajib iyada oo Ilaahay uu saaray oo takliifa la saaray miya, mise waa wax oo mataqaanaa la dhihi karo waa yani heshiis dhaqameed oo yani dadka dhexdooda samaysteen oo caada dhaqameed waaye, mise waa wax la dhahi karo waa waajib waayo, Ilaaha ku waajib yeelay inay gurigeeda ka shaqeyso oo ay rag wax ay kariso, dharka dhaqdo oo guriga howsha guriga ay qabato, yani wax oo yani xaasaska u khaas ah miya, mise raggana waa kula jiraan arrintaas? Siday diinta mataqaanaa uga hadashay inaa taas noo bayaanaysaa rabnaa.
Okay, markaynu ka hadlayno arrinta ah khidmatulbeyt, gabadhu inay guriga ka shaqayso, inta badan waxaynu aragnaa Soomaalida iyo caalam kale oo Carabtaba in gabadhu badanaa shaqada guriga iyadoo ay qabato. Arrintaas marka ma waajib sharci oo diiniyaba oo gabadha lagu leeyahayba, mise waa arrin caado iyo dhaqan ku tacalluqda?
Saas waa su-aasha.
Arrintaasi marka jumhuurul culamaa la fiiriyo, oo uu ka mid yahay madhabkeena Shaaficigu, waxa ay leeyihiin gabadhu khidmada guriga ay ka shaqaynayso wax waajib kuma ah. Cuntadan ay karinayso, waxaana markaa ay samaynayso oo guriga ay nadiifinayso, waxaa la midka ah waajib ayada saaran ma ah, laakiin waa arrin ay tafadul iyo wanaag ay u samaynayso. Culamada qaybo ka mid oo dhahayana waa jiraan arrintaas waajib weeyaan, ayagoo markaa daliilsanaya Caaisha, waxaan ka wadaa Faatima iyo Cali, markay nabiga u imaanayeen sal alla alay wasalam, oo nabigu uu u kala garsoorayay, uu yidhi: "Faatimo, adigana hawsha guriga laga rabaa, Calina waxaa laga rabaa banaanka inuu kasoo shaqeeyo baa laga rabaa." Aduu bay hadalkaasay soo qaadeen. Marka arrintaasoo kale waxay leeyihiin culammadii, marka jumhuurku wuxuu leeyahay waa arrin iska makhsuusay ahayd. Marka adugu guud ahaan culammada waxay qabaan arrintaas guriga ah inaysan waajib ahayn.
Okay sheekh, sidaa ogsoonnahay ragga waxaa waaye Ilaahay takliifoo saaray, dumarkana Ilaahay takliifoo saaray. Nin kastaba macnaha meel dhan muu mas-uul ka yahay. Ragga waxaa mas-uuliyadda saaran waxaa waaye in uu banaankaas kasoo shaqeeyo, uu soo shaqeeyo oo wuxuu soo shaqeeyo oo keeno reerkii. Islaamtina macnaha waxa waaye waajibkeeda ama taklifada saaran in gurigii ay ka shaqeyso oo awlaadeeda ay ilaaliso oo mataqaanaa reerkii ay mataqaanaa ay keergareyso. Marka xadiidkii ahaa maxaa la dhahaa isaga, "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih", xadiiskii ahaa, marka xaqul wujuub ma oga dhigayo miya, ma ku waajib yeelayo miya in haweeneyda ay iyada wax kariso, wax dhaqdo, wax nadiifiso oo ciyaalkeeda uqunto oo waxaas ay u samayso? Yani ma ku waajib yeelayo miya taas? Ma la dhihi kara miya xadiiskaas wuu ku waajib yeelaa, taklifo saaraya oo reerka yani mataqaanaa mas-uuliyaddaas inay iyada ay u qunto ama u istaagto, yani ma la dhihi kara miya?
Horta xadiisku wuxuu leeyahay walmar'atu mas'uulatun can beyti zawjiha bay mas-uul ka tahay. Xadiisku toos uma sheegayo gabadhu inay shaqada guriga ayada uu ay waajib ku tahay, ma sheegayo, laakiin si guud wuxuu u yidhi waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda mas-uul ka tahay. Marka culamadu markay fasirayaan mas-uuliyadda gabadha, Oo guriga waxay ku fasiraan ricaayat alawlaad wa tarbiyatuhum, in gabadhu ay ciyaalkana keer garayso, ay daryeesho, ayna tarbiyeyso.
Yani meesha soo isgalay marka.
Haa, mas-uuliyadda gabadha laga rabo waxa wey ciyaalkana inay daryeesho, tarbiyadii ciyaalkana ay u istaagto. Ama arrintan ah guriga ka shaqayntiisa, gabadhu inay guriga nadiifiso, cuntada ninka u kariso, waxa la midka ah, waxay culimmada islaamku ay dhahaan waa arrin u noqonaysa curfiga iyo caadada, yani dhaqanka meesha ka jiray u noqonaysaa. Maadaama uusan jirin nas caadi oo ku cad oo odhanaya gabadha waxaa waajib ku ah ninkeeda inay cuntada u kariso, waxaa waaye inay mataqaanaa jikada u nadiif, cuntada guriga u nadiifiso, nas caadi ah maadaama uusan jirinin. Nas marka haddii la waayo, waxaa la dhahaa alcurfu daliilun sharciyun cinda cadami nas. Curfigu waa daliil sharci ah marka nas la waayo. Marka caadadaa la fiirinaya. Caadada dalkaas ka jirta haddii ay tahay gabadhuhu inay cuntada kariyaan, gurigana nadiifiyaan, gabdhaha waxaa waajib ku ah inay u qumaan waajibka noocaas kale. Waa waajib sharciga markaa noqonaya. Waayo, maxaa yeelay qaacido fiqiyaa jirta odhanaysa almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Waxa curfi ahaan dadku isla og yihiin oo isku waafaqsan yihiin waxay ka dhigan tahay shuruudii oo kale, shardi dad ay wada dhigteen oo kale ka dhigan tahay. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Qaacido kale oo ayadana waxaa jirta odhanaysa alcaadatu muxakama. Caadadu waa arrin aan marnaba laga tallaabi karin. Marka caadada dadku hadday saa tahay, hadda Soomaalida oo kale waan aragnay, gabadhu badanaa guriga cuntaday karisaa, ayadaa nadiifisa, wax caado ah wey. Caadadaas marka waxaa weeye lagama gudbayo, waajib daliil, waajib sharciga markaa noqonaysaa wey. Laakiinse caadi ahaan ma jiraan nas ku soo aroray arrintaas oo odhanaya gabadha waajib bay ku tahay? Maya, ma jiro. Xaggan maxaa la cuskanaya? Curfigaa la cuskanaya. Curfiga laftirkiisa ama caadada laftirkeeduna waa daliil sharci ah weeye haddii uusan markaa nas jirin. Dadkan marka haddii dhaqankoodu uusan ahayn gabadhu inay cuntada kariso, guriga nadiifiso, marka ayada gabadha waxba waajib kuma ah wey. Laakiinse haddii dhaqankoodu uu yahay gabadhu inay cuntada kariso, guriga nadiifiso, gabadha markaa waajib ku noqonaya.
Sheekh, sidaan la socono hadda waxaan kaa faa'iiday ragga waxay ugu duwan yihiin dumarka. Marka waxaan rabnaa inaad noo cadaysid dumarka maxay ragga iyagana ugu duwan yihiin ka axkaam ahaan.
Okay, waxaa jirta iyadana sidoo kale sida ragga axkaam gaara ay u jirto ay iska leeyihiin, dumarkuna inay axkaam gaara iska leeyihiin. Axkaamta dumarku ay iska leeyihiin waxaa ka mid ah axkaamta kaba soo qaad oo kale axkaam alxayd wanifaas. Gabadhu xayd baa ku dhacaya, nifaas baa ku dhacaya. Xaydka iyo nifaaskaas, caadada ku dhacaysa iyo nifaas ku dhacaya, axkaam gaara iska leedahay. Gabadhu salaadii bay ka tegeysaa, soonkii bay ka tegeysaa, axkaam badan baa bartaa ka ratimaysa oo lagu cadeeyey kitaabka iyo sunnada iyo kutubta fiqiga. Axkaamta gabadha bay gaargaar u tahay, raggu shuqulkuma leh. Waxaa kaloo jira axkaam alxijaab waziina. Gabadhu inay xijaab xirato, ay isqurxiso, axkaamta noocaas oo dhanna waa wax dumarka gaar ku awo. Arrintan marka waa arrin ku xiran Ilaahay subxaana watacaala cubuudiyadiisa, macnaha Ilaahay asagaa waxa weye aan u nahay addoomma u nahay, asagaa markaa nagu waajib yeelay, qof kastaba ku waajib yeelay waajibaad asaga markaa asagaa khuseeya, iyadoo markaa la fiirinayo waxyaalo badan oo qofka ku hareereysan ama duruuf badan oo qofka ku hareereysan. Gabadha oo kale xijaabka markay xiranayso waxaa laga ilaalinaya mataqaanaa fitan iyo wax lamida inay dhacaan. Ilan inta badan waxaa weeye gabadhu Ilaahay subxaana watacaala jamaalka iyo quruxda iyo waxa lamidka ah uu siiyey oo ay ragga kusoo jiidanayso. Raggu intaas kale ma leh. Yani ninku wax aad u badan oo gabadha uu kusoo jiito, dee xoole iyo waxaas maahan, la jir ahaan waxuu gabadha kusoo jiita ma leh. Gabadha laakiin waxyaalo badan, meelo badan ay kusoo jiidataa jirta. Saa la ajligeed marka meesha isay fitana isagu dhicin, Allah muxuu yidhi? Wuxuu ku waajib yeelay xijaab. Marka axkaamta xijaabka iyo wax lamidka ana oo dumarka gaar u ah. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta ka dhalanaysa iyaduna axkaamu alxamli walwilaada. Axkaam badana iyaduna bartaa ka dhalanaysa, xamliga, uurkii iyo dhalmadii iyo wax lamidka ana, axkaamta ku soo arooreysa bartaas ayadana waxay gaar u tahay dumarka. Waxaa kaloo gaar u ah axkaam iyaduna istixqaaqu nafaqa calaa khayriha. Gabadha waxyaalaha gaarka u ah waxaa ka mid ah inay dadka kale loogu waajib yeelay inay iyada nafaqeeyaan, ama aabeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama zawjkeed ha noqdo, intaaba waxa waajib ku ah in ayada ay nafaqeeyaan. Ilahay baa ku waajib yeelay. Waxaa ka mid ah axkaamta gabadhu waxyaalaha ay yeelanayso, axkaamta yeelanayso waxaa ka mid ah meherkii baa ka mid ah.
Yani marka gabadha la meher guursanayo in gabadha meher la siiyo mucayan ah in la siiyo. Haddii markaa meherka la sheegana de waa meesha, haddaan la sheegina meherul mithli waxay dhahaan baa waajibaya.
Sax.
Macnaha iyadoo kale waxa lagu mehersado oo kale baa gabadha la siinaya.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta mutcadii oo kale ka mid ah aan hadda kor ka soo hadalnay, waxyaalaha gabadha gaarka u ah oo dee niyad dhiska ay marka la furo oo kale ay yeelanayso way ka mid tahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha dumarka gaar u ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ragga ka fadilay dhanka biriga, baari noqoshada. Hooyadu inay ka fadilan tahay aabbaha dhanka baari noqoshada marka la fiiriyo, hooyadana saddex xaq la siiyey, aabbahana hal xaq bes la siiyey. Waxyaalaha dumarka ay gaarka leeyihiin ayay ka mid tahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah gabdhaha barbaarintooda in janno lagu galayo. Yani lama soo sheegin wiil haddii la barbaariyo janna lagu galaya, lama dhihin.
Sax.
Laakiin rasuulku wuxuu yidhi gabar haddii la barbaariyo hee janna lagu galaya, axkaamtooda ka mid tahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah gabadha in loo sameeyey bodyguard, oo gabadha markay safrayso oo kale in walaalaheed maxram inuu raaco kale, oo gabadha maxram baa loo sameeyey markay safrayso oo kale inuu raaco ee qof markaas maxramkeeda ah.
Maxram. Yani Xaqul maxramka in hadda aan loo baahnayn waqtil xaadirkan maxram, maadaama Ilaahay wax walba sahlay oo Ilaahay saqiray. Hadda macnaha diyaaradaha socdaan, gawaariyaa socda, gaadiidka dhinaca meelihii lagu tegi jiray bil iyo 2 bilood iyo waxaa lagu tagaa saacado gudahooda lagu tagaa, iyagoo dad badanna ay ku raacayaan, dumar ku jiraan, raggi ku jiraan. Marka xaqul maxramki meesha ku dhacay ma las dhihi karaa, maadaama waqtil casri lagu joogo? Waayo waqtigii hore amni dariyaa jirtay, waxaa laga cabsi jiray gabadha keligeed haday baxda in wadada lagu kufsado ama dhibaato ku dhacdo ama sas, maadaama sas looga cabsi jiray. Hadda ma la dhihi karaa marka xaqul muxramka waa dhammaaday, maadaama oo wax walba tashiilaadka dhan oo yani Ilaahay saqiray?
Maasha Allah, waa su'aal aad u qurux badan runtii. Marka hore ujeedku wuxuu ahaa gabadha amnigeeda in la sugo oo laga ilaaliyo marka in dhibaato soo gaarto.
Sax. Sax.
Marka maadaama hadda arrintii waxaa leeyahay alxukmu yaduuru maca cilatihi, xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisu la wareegaa mar kastaba.
Sax. Sax.
Marka ciladii maadaama meesha ay ka baxdo amni darrada ahayd, culamada mucaasiriinta way ka hadlaan, waxay dhahaan arrintaasi maxramka ah hadda looma baahna, leanna maxaa yeelay safetygii amni baa hadda jira. Ujeedkuna marka hore wuxuu ahaa in waxaa weeye gabadha amnigeeda la sugo. Weliba xataa maxram kaliya maahana, gabadha hadday gabdho badan raacdo, xataa xajka u raacdo keligeed, hadday gabdho badan raacdo sida xadiis kusoo aroray, wax iska caadi ahay.
Sax.
Marka maadaama hadda diyaarad ay raacayso, ay dad la korayso, amnigiina uu sugan yahay, adduunkii mataqaanaa system iyo nidaam uu leeyahay, hadda waxaa weye maxram looma baahno.
Sax.
Sidaas ay culamada ay fatwoodaan mucaasiriin tahay. Waxaa kaloo ka mid ah markaanu taa ka tagno su-aashaas, maasha Allah, aan ka tagno, waxaa kaloo ka mid ah gabadha xuquuqda iska leedahay, xaqul cushra, gabadha in si wanaagsan ninku ula tacaamulo, wacaashiruuhunna bilmacruuf.
Sax.
Xuquuqda gabadhu ay la gaarka tahay bay ka mid tahay, waxyaalaha ay la gaarka tahay inuu ninku daryeelo, dhowro, ilaaliyo, si qurux badan waxa weye ula tacaamulo. Xataa waa garanaysa Ibn Cabaas wuxuu yidhi inii atazayanu liimra'atii kamaa tatazayanu bi, macnaha waxaan isku qurxiya haweeneydeeda si isku kay qurxiso. Ninku xataa haweentiisa inuu isku qurxiyo, wax kasta marka ay u baahan tahayna uu siiyo, ka warqabo, xuquuqdaasoo dhan waa wax u gaara haweeneyda, gaar u.
Aada iyo aad ayaa umahadsantahay sheekh, sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada nooga shaafisay macluumaadkaagii ee diiniga ahaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsantahay. Insha Allah daawadayaal, tan iyo intaan ku kulmeyno xalqad kaleete, waxaan idinkaga tegaynaa ani Sheekh Iftiimiye, sidaas iyo nabadgelyo.